الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، waxaan maanta soo booqanay magaalada Mombasa, xaafadan Likoni oo ku taala Shikadabu. Masaajidkan meeshaan laga aas-aasay ayaan walaaladeena naga soo codsadeen, ayagana dhulkii bixiyeen inaan laga qayb qaato, dadka muslimiinta dhammaantood ay ka qayb qaataan. Waxa waaye wax aad iyo aad u khayr badan waaye. Saad ogtihiin, xadiiska Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa qofkii masaajid dhiso, Ilaahay ayaa jannada guri uga dhisaya. Annagana waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Dadka ka qayb qaadanaya inay la soo xiriiraan masaajidkan. Dhismihiisa waa la aas-aasay, waa ujeedaan dhammaystirkii iyo masaajidkii sidii loo dhisi lahaa. Dhammaanteen aan ka qayb qaadano, Ilaahay ha idinku anfaco. Qof kastaba ciwaankii iyo masaajidka uu ka qayb qaadan lahaana meeshaas ayaa loogu soo qorayaa, ha laga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, ikhwaanii wa akhwaati fillah, masaajidkan Masjid Salaam ee xaafadda Likoni, gaar ahaana qaybta Shikadabu ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya, dhismihiisu haatan uu bilowday. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaataan. Qof kasta inta uu awood uu leeyahay ha kaga qayb qaato. Walaalayaal, asxaabtaada gaarsii. Haddii aad u bixinaysid waalidka oo dhintay, haddii aad u bixinaysid sadaqo in Ilaahay ilmaha uu ku hagaajiyo, haddii aad u bixinaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu owlaad khayr qabta ku siiyo, wixii aad u baxsatidba u niyood, markaasina ka qayb qaado dhismaha masaajidkan. Haatan sida arkaysaan muuqaalka iga dambeeya, masaajidku waxa uu marayaa waa qaybtii koowaad oo dhagaxii koowaad ayaa haatan lagu bilaabay. Aasaaskiisa ayaa la bilaabay. Aasaaska wixii lala bilaabana aad iyo aad bay dhab ahaantii markii laga qayb qaato ay ku farx gelinaysaa markaad aragtid isagoo dhammaaday ama isagoo lagu tukanaya. Hadda waxaa si deg dega dadka maamulka masaajidka gacanta ku haya dhismihiisa ay aada ugu baahan yihiin waa qaybtan lagu dhamaystiraya, qaybta koowaad ee aasaaska ah. Waxaa loo baahan yahay dhagaxa shubka ee loo yaqaano suruujiga, saddex gaari oo kuwan waaweyn. Waxaa loo baahan yahay 250 kiish oo ah smith ama shamito. Kiishkiina ama samitada xabadii waxaa la gadayaa 750 shilin. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay biraha markaasi shubka lagu taagayo, birahaas oo kale ah birta loo yaqaan D12 oo halkii bir la gadayo 1280 shilin oo Kenya shilin ah. Waxaana loo baahan yahay waa 40 xabadood ama 40 xabo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay birta D8 oo 30 xabaa, xabadiina waxaa la gadayaa 570 shilin. Waxaa sidoo kale iyadana loo baahan yahay birta loo yaqaan R6, 250 xabado, xabadiina waxaa la gadayaa 250 shilin oo lacagta shilinka Kenya. Sidoo kale dhagaxa iyo ciidda ayaa iyadana loo baahan yahay. Gaariga dhagaxa oo weyn waxaa la gadayaa oo meesha uu ku imaanayaa 42,000 oo shilin, waa gaariga weyn, waxaana saaran 1000 xabo oo dhagaxa ayaa saaran, dhagaxa waaweyn. Sidoo kale gaariga ciidda oo ciidda nooca loo yaqaan Rifasan, iyadana waxaa gaariga weyn uu halkan uu ku tegayaa dhismaha meesha uu ka socdo lacag gaaraysa 15,000 oo shilin. Haddaba walaalayaal, qofkii ka qayb qaadan karaa inta uu ku darsan karo, kii laba gaari gada kara, kii hal gaari gada kara, kii nus gaari gada kara, qof kale loogu darayo, ha ka qayb qaato dhismaha masaajidkan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad baxsataana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo, aakhirana jannat alfirdows alaclaa Ilaahay markaasi ha idinka dhigo wixii aad markaasi aad ku harsan lahaydeen jannada.
Qofka Ilaahay adduunka guri Alla ooga dhiso, Ilaahay baa jannada guri ooga dhisaya. Marka Alla guri noogama baahne, inaga ayaana la jeclaysiinhayaa in masaajidka Alla aan ku caabudi lahayn inaan inaga Alla u dhisno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kaanaga jannatulfirdowsana uu nooga dhiso. Marka si lafahanaga aakhare aan oogu baxsano, waalidiintanada qofkii dhintay iyo kii noolba isagana qayb uu ooga qaato. Dad badi waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabba midkood inay dhinteen ama labadaba ay tageen.
Sadaqa jaariya ay u noqoto, welad saalix oo sadaqa jaariya u bixiya laba jeer ayay noqoni. Marka waxaa jirtaa baahi oo dhagax eh, baahi oo ismiidka eh ama shamiitada eh, baahi oo carrada eh, baahi oo biraha oo hadda lagu dhammaynayo. Waad garan kartaan dhisma wuu iska soconayaa, iyo baahi dadka dhisaayo oo ka shaqaynayo dhaqaalahooda. Marka qofkii toos dhaqaalaha u bixin karo, qofkii toos isaga dhagaxa noogu keenaayo, qofkii toos carrada noogu daadinayo, qofkii toos maxaa la jiri ooga qayb qaadanayo ismiidka, qofkii toos ooga qayb qaadanayo Masjidusalaam oo ku lamaanan Markasusalaam, dhul weyn uu haystaa. Muslimiinta meesha degan waa 99% waa muslimiin. Hal hal oo sidii Soomaalida soo galooti ku aho meelahan guri ka gatay markii laga bixiy, 99% waa muslimiin. Marka waxaan rabnaa in muslimiinta ay nagala qayb qaataan meel walba ay joogaan.